أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anoo Maama Malyuun ah oo raba madaxayga inaan cilaan aan alaabo ka buuxiyey inaan mariyo madaxayga, inaan cilaan marsado. Tan iyo shalay ma soo gelinin social mediaha. Maanta waxaa marsanayaa xinne aan timaha marsanayaa. Meel haddaad joogtid, horta wadankan haddaad soo aaday, dadka ku haya maalin walba inta isoo waca, "Maamalyuuney, waxaan rabnaa dhul baan rabnaa inaan degnaan rabnaa." Horta gurigan waa guri xaasid. Xaasidkuna always waa doqon. Qof xaasid haddaa aragtid, waa qof doqona. Qof fariidihi xaasid ma noqdo. Marka anigu dadka wadanka degan oo Kenyaatiga waxba kama sheegayo because maba dhex galaba, laakiin waxaan wax ka sheegayaa dadka luuqadayda ku hadla. Magaaladan waa magaalo doqon, waa magaalo xaasid. Haddaad maqashid magaalo, waa magaalo doqon. Magaalo fariid degan yahay lagama noqdo xaasid. Marka haddaa fariid tahay, Mackinnon Road ha isku soo aadi. Fariid ama fariidad haddaad tahay, Mackinnon Road ha isku soo aadi. Mackinnon Road xaasidkaa ku badan, xaasidna waa doqon. So ma wada ahan, ma wada dhahayo waa wada yihiin, laakiin majority-ga iyo minority-ga lagu xisaabtamaa. Minority-ga iyo majority-ga waxaa ku badan majority-goodu doqomadaa ku badan. So waxay doqomada ugu badan yihiin, xaasidiintaa ku badan. Marka xaasid, markaa hadda kahor ka shaqeeyay homeworkiisa, xaasid waxaa noqda qof doqona. Beenlowna waxaa noqda qof faana. Beenlow waxaa noqda qof faanaa, beenlow noqda. Qof xaasida haddaa aragtaanna waa qof doqona. Marka haddaa aragtaan naag iskala qabanaysa ama nin iskala qabanayo, beentiisa aa ka yaabtid, wuu faanayaa because waa nothing, waa weel maran, waa meel maran. Hadduu wax kasta galana oo aa ku tiraahid waxaasaa samaysayna, ma soo marin kartid. Wuxuu ka oranayaa ma samaynin, because qofku wixii xaq ahaa uu sameeyey ama saxda ahaa buu gartaa inuu sameeyey, laakiin wuxuu faanka ku sameeyey iyo isku dirnimada iyo haddaa beri weydiisid ma uu garanayo. Aniga aad baan waxaan ola kulmaa dhibaatooyin aada u fara badan. Waa gubtaa, waa ciishoodaa, mar waa hadlaa, mar waa qayliyaa, mar waa iska aamusaa, mar waxbaan yeelaa, mar saan u qarinayo u aamusanahan fatahmaa. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeyaan in aanan waxba ka bedeli karinin waxyaalaha adduunka ka jira, laakiin aan iska noqdo qunyar socod. Meeshaan hadda waxaan ka dhistay, alxamdulilah, qol, laba qol iyo meel yaroo iyo adigu wax yaryar baan ka dhista. Hadda kabacdi wax dambo aan dhisaayo ma jiraan. Waa ku haminayay markii hore inaan wax dhiso oon wax ku daro oo aan isqurxiyo oo aan meesha naashnaashto. Waan ku farxi, waan ku haminayay, laakiin hadda hamigaas waa dhammaada. Intaan hadda aan dhistay, Ilaahay subxaana watacaala horta haygu nabadgeliyo. Magaalo ciidda ma xuma, dalku waa dal wanaagsan, ciidduna waa dad fiican, laakiin dad aan dun fiican lahayn baa u badan. Marka mid kasta oo ama kuu shaqeeya ama guri kuu dhisa ama adigu waa lacagtaada cunaya, dadka xaasidiinta ah baa always ka dambeeya. Qofna yuu isaa kaa dhigin. Makiina reer waxaa la isaa kaa dhigayaa qof wanaagsan, but waa dad uurka ka qurmuun oo calooshu bugto oo ciilan. Horta qofka xaasid muxuu ku noqdaa? Qofka xaasidka waa qof ciilan, waa qof ciilan oo ciilkiisa ka hadli waayey weeyaan. Intooda badan way jiraan dad ciilan oo aan xaasid ahayn, way jiraan. Marka dadka ciilan always Oo aan hadli karinin. Dad waxaa jira baraha bulshada inaad ka hadasho xataa keliya ma ahan. Dad waxaa jira la dhaho garta ciilka yeeshe. Gar kasta uu leeyahay ciil buu ka yeeshaa, wuu ka aamusaa. Marka uurkuu ka uraa, afku isku haystaa, saashu afka isugu haystaa. Afka hadduu kala qaadana qurun baa kasoo baxaya, because ciil baa ka buuxa. Qof asagoo kale ah buu u ciilan yahay, qof asagoo kale ah buu u ciilan yahay. Marka sidaas darteed qofkaasi qofna iskama celiyo, dabaguryana ma daayo. Inuu ku dabaguro, inuu ku dabar jaro, inuu isku dayo, inuu ku xaasido, inuu ehel isaga kaa dhigo. So aniga albaabkayga qofaan soo garaacinin magaaladan anuma doonanin. Qof kasta oo i xumeeyey iyagaa isoo doontay. Hadda waa qof kasta oo magaaladan igu xumeeyey, hal qof oo aan ka doortay ma jiro. Hal qof aan gurigooda intaan garaacay anigu aan raadsaday ma jiro. Kulligood ayagaa kuwa isoo doontay. So maadaama ay soo doonteen, I don't know, doqon miya ahay aniga ruuxaygu? Albaabkaan u furaa, soo dhaweeya. Marka hadhowna waxa i xumeeya waa iyaga. Inta naag magaaladan aan aqaano, naagaan isoo doonan, wallaahi inaana gurigooda anigu doonto inaysan ku jirin. Ma fahante? Dukaan qof haysta waa laga yaabaa inaan anaa wax ka gadanayo aan waxgadashadaas ku bartay, guryahoodana ma tago. Laakiin inta naag isoo doono, waa ku taageer ah maamilyo, inta itiraahda isoo doonata, hadhowna faylaha i jarta, waxaa weli ha. Marka horena waa doqomo oo ayagaa isoo doonta. Habarta ninka ii keentay, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Habarta ninka ii keentay shaqaalaha ah oo haddana iga tagtay, albaabkayga iyadaa soo garacday. Iyadii habar reer Sabantar oo Nairobi ka yimaaday baa albaabkayga soo garaacay. Carwaa beentaa dhaha. Mid doqonahoo reeraha iyaga ahoo magaaladan degan albaabkayga ayadaa soo garacday. Galab waaba ka furi waayey, banaabaxan ku iri. Say u taagnaayeen u taagnaayeen baan anuu maba aqoonin, aqoonna uma lahayn, baan kaba furi waayey gurigayga. Kow, maalintii dambena ayadiiyo naag bay ahaayeenoo gabar kaloo ayaga albaabkayga soo garaacay. Weliba gabadha kale iima socon aniga eh, tanay wadi. So marka horeba waa isoo doonataane, marka dambe maxay ii daba gurtaan oo isaga dhigtaan dad wanaagsan inaad tihiin? Nayiraad dad wanaagsan haddaad tihiin, marka horeba waa adkaysan lahaydeenoo ima soo raasteen. Marka horeba anoo qof xun ii taqaanid oo naag waalan ii taqaanid oo qof xun ii taqaanid oo inaan ku duubayo ii taqaanid oo dhaqan xumo igu taqaanid, markaa gurigaaga inaan ka sharmutayste ii taqaanid, maxaad iisoo doonataa? Maxaad hee iisoo doonataa? Okay, marka waxa weeye, waxaan kuu sheegaa, dad yahow Soomaaliyeed oo magaalada ama meel walba Soomaali ka degan, aniga hay soo doonanina, because waa isoo doonataan, mana i jeclidin. Waxaad khaladaad iga aaminsantihiinna adiga jooskaaga weeye, laakiin adoo khalad iga aaminsan maxaa iisoo doonataa? I don't know, I don't know. Adoo qalad iga aaminsan waxaa iisoo doonatay. So I don't know waxaa idin dhaho. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Waana idiin soo geli doonaa beri. Cilaanka amarsanaya saas uu guduudan yahay, gacmahayga inay ii guduutaanna waa rabaa. Waana idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay noloshu ha idiin wacnaato, because waxaan rabaa inuu oogada jirkana iyo qoraxda iyo qoraxda iyo waxoo dhan iiga celiyo oo aan ku qaboobo. Waa lagu qaboobaa xinaha. Markaan ka qubaysanayana liisho aan ku noqdo, laakiin wejiga lama marsado. Wejigayga inaan xino mariyo ma jecli. Meelahaas kore oo xaada iyo waxaas iyo lagu qarinayo ma sheegana. Ciradii baana qaadatay. Marka waa idin salaamaa. Horeha loo socdo. Magaaladan waa guri xaasid, laakiin qof kastoo xaasida asaga lay ku noqonay. Aniga hadda intaa ku dheh hebel baa saan iyo hebel asaan iyo Farax baa saan iyo Caasha asaan iyo Mad baa saan iyo hebel ku oran maayo. Doqoney iyo doqonow, haddaad xaasid tahay waaba tahay, adigay ku dhibaysaa, adiga bay ku dhibaysaa. Aniga Maamalyuun baa la yidhaha, maa taqaana naagtaa isku kalsoono, cududeeda iyo caloosheeda iyo Madaxeeda iyo lugteedaba dhayanaysa oo dhalaalinaysa oo isku kalsoon oo cirku cabaarka u jiro oo isjecel oo isu roono, ku salaamayso kula salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan.